Baan xiisaha kalgacal xaqiiqda u sheeg iraa xagiisa markaan tagan.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel walba joogtaan waan salaamay. YouTube-ka naga daawanaysaan oo maskiintiin yareeda, gabadhiin yareeda Rasmi Rays. Caawa yaa marti labaad, marti labaad, martina ma ahan, kuwiina hore oga soo muuqatay YouTube-kayga, walaasha Queen Taasha, soo dhawo.
Aad iyo aada u dhawaa horta, oo kuu xiisay. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaalada, magaaladaadii dee.
Maadaama aad magaalada sii joogto inay kusoo Waan gartay.
Anaa hadda degane. Adi ma deganid.
Haye.
Yaa.
Waan gartay.
Dhulka anaa yeeshay.
Saas le waaye.
Marka waxaan ku leeyahay baa macaane, soo dhawow. Mininka mininkaada waay.
Waan gartay.
Ha ismartiyeynina.
Saas waaye. Unuk unuk lemanino. Okay, asxaabtayda qaaliga, meel baa joogtaan, iga raali noqda. Maalmahan waa idinka maqnaa, waa dareemi kartaa waxaa idinka maqnaa. Aniga safaraa iska ahaa, waa iska xanuunsanaa. Marka waxaas dhaha asxaabtaada marka u caafimaadid u fariiso, u qaraaxee barnaamijyahaaga lagaga barta, qosolkaaga, farxadaada.
Badanaa soo wadnaa.
Ugee walaashay Queen Taasha caawa marti iyo mar labaad hore sidaa uga barteen inaanayda waxyaala badan isla dubnay. Kubine, kusoo dhawo YouTube-keyga. Intaa Nairobi joogtay, wixii kugula yaabka badnaa?
Waxaa iigu yaab badneed Nairobi horta intaan joogo nin oo nin kale gaar gacan ku riixaay, ma aragta adig?
Yacni rooba deemaho, anaga dhaqankaas waa iska leenahay.
Maxaa wadhaga sheekadaas?
Roob duda dhulka.
Maya, caadi roob ma diibo. Laba ninaaba meesha ii jifaan gaar gacanka, ninna waa jiidooya.
Maxay isku riixayeen?
Ma dameerka ma jiidi jirno gaar gacan? Maxaa dadka jiidaya marka jareertan dameero miya iga dabagey walaalay?
Kuley way iska barteen.
Bismillah, waa yaabe.
Taasaa kugu yaab badneed?
Ha.
Okay, Queen, intaan Nairobi joogtay maxaa kugu farxad badnaa oo la kulantay?
Wallahi Kenya intaa jooga dheh.
Kenya intaa joogtay?
Ha, Bambaasa.
Nairobi kelimaha ilaa Mombasa meesha marta dhan.
Bambaasa raaxa, waqti fiican aan kusoo qaatay. Corona time aan maray saaxiibaada, xataa wax ma ogin intaa maqlay meeshaaneeto. Wow, corona wax la dhahayo, lockdown wax la dhahayo, stress tiga diyaarad la jara, adduunaa maray. Anyway, sheeko dheer waaye, ma garatay? Ba alxamdulilah, waan ku faraxsanahay inaan horta joogo wadankiina, aada dhiigu soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Haddana baabaydaydaa soo dhawaa, og tahay qabow badnaa lagu noqonaa.
Queen Taasha horta waa fanaanad aad iyo aad u qalbi fiican, waa fanaanad aad iyo aad u dad jecel.
Thank you.
Aniga waxay kamid tahay fanaaniinta ii xisaabsan oo aan jecelahay because waxaan dhahay wax la beerto waxa ugu wanaagsan waa dadka.
Me too, baby. Bini'aadanka.
Biniaadanka, dadka wadaa wanaag ka samaysatid, adigana markasta way ku garab taagnaanayaan. So ani walaashay Queen waa jecelahay. Maalintii magaalada imaatay ilaa iyo maanta aan soo laabtay, waxay ii tahay queentii aad taqaaneen.
Ana waa ku jeclaa walaashay tahay, markasta garabkaada ahay. Waxaana ku leeyahay walaalay, adduunkan net marka nala joogo saaxiibey, ani wax badana experience kaa weyna, waa kaa weynaa, da-aan kaa weynahay, wax kastaan kaa. Marka waxaan ku leeyahay horaa loo soconayaa, walaashay tahay, farxadaadaan rabaa. Mar kasta ani waxaan ku faraxsanahay farxadaada inaan arko aduu qoslaayo, because waxa lagugu barto walaalay ismaalkaas qurux badan, farxadaada ummadda u bartan. Mar kastana inaad saas u faraxsanaatid aan jeclaa lahay mar kasta oo shacabkaada iyo fanskaada farxadaada iyo quruxdaada ay markasta saas u daawadaan.
Horta waxaa halkan uga mahadcelinaa Allah subxaana watacaala oo nafta igu sameeyey, anagoo haddana mar labaad soo fadhinana gaarsiiyey. Waxaa kaloo halkan uga mahadcelinaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed, Soomaali Maxamed, meel bay joogaan, because ani farxadda aan maanta faraxsanahay ayakaa sabab u eh. Hadday ayaka ahaan lahayn, ani ma faraxsanaan lahayn. Waxay dareensiiseen in ani gabadhiina ahay, waxay dareensiiseen in ani murugtayda murugtiina tahay, waxay dareensiiseen farxadayda inay farxadiina tahay. So waxaan leeyahay aad iyo aad aan jeclahay. Wase hore inay ku sheegay, wax la beerto dadka ugu wanaagsan. Arrinaa jirta kubine aniga liga sugaaye oo markaa Hargeysa kasoo tagay aan dhahay waa ka hadlaya. Horta dadaa waxay igu dhahayeen, maxaa ma Hargeysa in lagugu xiraa ka baqaysaa, maxaa oga hadli laadahay? Hargeysa waa hoygii fanka.
Fanka waay.
Hargeysa waa hoygii suugaanta.
Hargeysa cadey.
Hargeysa waxaa degan, Hargeysa waxaa degan dad aad iyo aad iyo aad u qalbi fiican oo aniga si sharaf leh iisoo dhaweeyey markaan tegayey, iisoo sagootiyey markaan baxayay.
Qalbi fiican, walaalaheen ah.
Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland meel ba joogtiin, Waan jecelahay qalbi to qalbi.
We love you.
Waxaa uga hadli lahaa markaa Hargeysa jooga waxay ahayd, anigu waa xanuunsanaa, ma awoodin inaan intaa YouTube soo fariisto arrimahaas ka hadlo. Waa dareemi kartaan waxyaalo badan aa igu furnaa, waana xanuunsanaa. Tan labaad, bixitaankeygii iyo waxyaalahaas Ayaan maxaa dhihi jiraa ku jiray.
Focus saartay.
Ha, oo qof safar waad iska dareemi kartaan oo magaaladiis usoo socda, magaalo kale kasoo tagaayo, haddana problem ku furnaa inuuna haleeleynin inuu YouTube soo furaysto. Ee waxaan idin dhahay markaan tago Nairobi aan usoo hadli karaa, waxay ahayd inaan idinka idin sii dejiyo, idin dareensiiyo inaan markaas caafimaad qabo. Snapchatkayga kasoo hadlay, waxaa arkayay youtubera aad iyo aad u badan oo arrintayda kasoo hadlayo. Ani walaaladayaa tihiin, gabar iyo wiil wixii kasoo hadlabo, intii wanaag iyo xumaan ooga soo hadashabo, ani waana jecelahay. Walaaladayaa tihiin, garabkaygaa tihiin, idinkaa wax idinku ahay. Laakiin muhiimadda waxay ahayd idinku xamiina ogeen, waxa hayseen tuhun, yacni shaki, arrinta dhabta amiina ogeen. Arrinta dhabka inigoona ogeyn ayaa waxaa rabtiin. Waxaa arkaya musalsalo liiga soo sameeyo.
Igu darneed waxay ahayd tii aniga adina lasoo nabsaday.
Hal YouTube arkaya oo afar shan meel aan ooga jiro bil ma dhano inta ana Hargeysa iyo aan kasoo baxaya arrintan ay dhacday, shan meel aan ooga jiraa saddexan camal. Anyway, ani walaaladaa tihiin, meeshan doona ooga jiro, mar walba garabkayga tihiin. Arrinta aa rabtiin inaan ka hadlo ayaa waxay tahay arrinta aniga iyo wiilkii aan wada joogay. Horta intii arrinta ogna way og tahay, intii aan ogeyn anaa hadda idin sheegayo. Ani rasmi ahaan iyo walaalkay Farxaan waan kala tagnay oo waa kala dhammaanay, ma fahamteen? Wax kasta oo dhacay, wax kasta oo dhacay iyo wax kastoo ani isoo maray, waxaa ku ilooway wanaagii hore, wanaagii hore oo yacni nasoo dhex maray aniga wiilkaas ayaan ku iloobay. Wax caay la dhaho iyo wax aflagaada la dhaho ma taalo. Dadaa iga sugaaya in aan soo caytamo, aan wiilkaas islaameed caayo. Alxamdulilah, horta ani waxaan ka dhashtay dad aad iyo aad ii jecel. Waxaan leeyahay hooyay jecel, waxaan leeyahay aabii jecel, asxaabi jecel, wiil iyo gabarba leh. Familkayga marka laga soo tago, waxaan leeyahay asxaabi jecel oo idinkii daawanayo kamid aad tihiin.
Tihiin, sax.
Ha, marka ma awoodiyo qof bini aadan inaan ani meel intaa usoo fariista caayo, waayo liiguma abaabininba. Hooyadii markay dhalaysay liiga daadinayay, layma barin qof iga weyn iyo qof iga yar binaa caayo. Ee waxaa lay baray qof walba oo aniga Soomaaliyeed ama qof walbo adi bini aadan eh inaan walaal ka dhigtoon respect gareeyo.
Respect.
So xushmadaas liigu soo abaabiyo darteed ayaana ani qofna u aflagaadeyneynin, qofnana aanan u xumeyneynin. Anigii iyo Farxaan waan kala tagnay. Pointiga waa maqashaan Mahano waan kala tagnay.
Mar kastana walaalaa.
Wax kastoo dhacaya idin, haddii xumaan liigu sameeyey, haddii wanaag liigu sameeyo, ani waan kala tagnaan leeyahay. Wiilkaas Farxaan waan kala dhamaanay, waan kala tagnay. Waa walaalkay, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil shalay aan calaf wadaagnay, waa wiil aan shalay isguursanay.
mudan, Ceesh wada cunteen.
Ha, dadka ceeshka wada cunaa la dhahaa, ceeshka ha ku qabto.
Qof Gogol shalay wada jecel ka dhexeeya, maanta xumaan ma u quuri kartid oo shalay baby afka ku dhehaysa maanta istu.
Fahamtay? Qof aad wada seexateen oo noloshaada No. Hore aan sheegay hore anana aniga gurigeyga joogo ayaa hadda ka hore barna video jirta la wareejinayay oo aan lamaanayaasha oga hadlayay. Marka videogaas waxaa dhahayay, ani hataa rasmi Allah ka dhigay, qof aan jeclahay markaan kala tagno ama idinka kala tagtiin inaad soo caysiin waa qalad.
Qalad waaye.
Aniga horta taas igama suurtooda, because naagaa laga yaaba inay aqaanaan gabadhii wiilku way kala tageen, cadow jabin camal.
Adi naftaada isku dheesho horta mogta.
Aniga noloshayda u baahan inaan hore u socdo.
Waxaas ma fiicno. Inaad gashid.
Aniga tayda iskugu mashquulsan, aniga noloshayda iyo wixii iga raacanayo.
Qalad waaye. Ma fahamtay?
Marka dadka warkaas waday, warkaas rasmi halkaas kusoo xira. Videogan ayaa ugu dambeeya wax aan ka hadli doono arrinta ani iyo wiilkii aan kala tagnay oo noloshayda hore ahaa.
Noloshaada.
Waa kala dhamaanay Farxaan, waan kala tagnay, waan kala tagnay, waan kala tagnay. Meel loo raac maa jira?
May.
Waa may. Waan ogaynaa ii damqanayseen, waan ogaynaa gabadhiina aan ahay, waan ogahay inay wixii soo gaara ka damqateen, laakiin saa ay tahay wax walba waxaa lagu iloowaa wanaagii hore.
Iyo wejiga.
Ha, iyo wejiga.
Sharafta.
Ha, meel walba joogtiin waan jecelahay. Waxaan leeyahay asxaabteyda qaaliga, meel walba joogtiin, love you.
We Anigu hal waxaan ku darsanayaa, walaaley, horta waxaan ku faraxsanahay sida sharafta leh iyo cisada leh oo go-aanka aa u gaartay iyo aa usoo hadashay maantay, aad shacabkaada u qancisay. Aad iyo aad aan ku faraxsanahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad strong noqotid, inaad noloshaada ma arkino maanta iyo kow qurux iyo horumar iyo business iyo adduunkaada noloshaada raacatid. Waxaa kaloo u sheegayaa shacabka ku jira YouTube-ka, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Ilaahana unta maalina laga taga adduunkan. Beenta iyo balaayada aad dadka familka ka abuureysiin iyo dadka isku diraysiin, walaalayaal, YouTube-ka ka daaya.
Ilaahay ka baqa. Ani intaas idin dhihi lahay, gabadha maskiinta inta war aa been, ani adigoo isla joogna aa baxnaya, intaasoo been YouTube lasoo gelinaya.
Kuwiin haween waxay ku dheysay Rasmiye, horumarkaagaa jeclahay, wuu YouTube-kaa la geey. Waxaa lahaa Kuwiina Taasha oo u jawaabtay heblay. Ani magac qof bini aadan ma sheegayo.
Maba ka hadlno weligay alehe intaan noolaa, intaasoo kula jooga, anuu qof xamana ama qof hadalkiisoo qaada maaragta maba naqaan, maba aqaan. Horta ani alxamdulilah, bini aadanka lama dulmiyo, bini aadanka lama xamto, bini aadanka lama caayo, because maanta ani ereyga iga soo sheegta beenta haddaa caloosha ka dhibsado, walaa maalinta qiyaamo bis ma alis arkaa mogi inaan adduunka uga cafinay. Marka walaalayaalow, iska dhaafa. Muxuu ahay, familna wuu kala tagaa, jaceyl wuu dhammaadaa. Aniga laba nina isoo furta, maantana waa ii jeedin kuwintaash anaa iska dhigay, cid maa iga
Hadalkaagaas hadala kusoo xasuustay. Idriisla Cabdiya wuxuu dhahay gabadhan waa la furay, may dhimanin.
May dhimanin.
So waa
Idrisna waa islaamayna walaalkeen macaan. Marka calaf wuu dhammaadaa, waa la isjeclaadaa, wuu dhammaadaa, waa la kala tagaa, laakiin sharaf iyo ciso iyo wanaag aa lagu kala tagaa.
Adiga hadda daawanaya, waxaa laga yaabaa hooyadaa in lasoo furay, adiga in lagu furay, walaasha in la furay. Soo furninka ceeb maaha.
Wax weyn Maaha.
Gabdhaha Gabdhaha intay soo wacaan, queen, gabdhaha intay soo caan ku dhahaayeen, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, noloshaada waxa ku dhacay aad aan uga xumahay.
inaa wax weyn ka dhigtiin. Qof maa ka dhintay?
Ani nolosheeda waxa ma ku dhicin. I'm happy, alxamdulilah. Ilaahaygii shalay farxadan i siiyey, maantana Ii joogo.
Alxamdulilah. Waay, alxamdulilah, waa caafimaad qabtaa, lixdaada lixaada qabtaa.
Ayaa markasta ugu mahadcelinaya.
Maanta waa la isguursadaa, waa la kala tagaa, beri mid kala imaan. Waxaan horta lawaani nin waayaba saf safay ku jiraan saf.
Ma horta Dadka oo dhan ma wada xumaa baa, maogtahay?
May.
Dadna si xunay waxa u fiiriyaan, dadna si fiican. Dadka si fiican wax u fiirinayaan waa salaamaya, dadka si xun wax u fiirinayaan waa salaamaya.
Labada waa salaamaya.
Ha, laakiin pointiya dad ad waxaa umaleeyay dadka inay intay soo can waxay ku dhahoyin, Rasmi, noloshaadii iyo gurigaagii waxaagii kanaa gada, kanaa gada. Noloshaas ani Rasmi ahaa shala galay, maantana Rasmi may dhimanin.
Haddana waa noosha hadda mid ka dabanay samaysanaya.
Waa noolahay. Fahamteen? Alxamdulilah.
Bismillah.
Ilaahay aa ku mahad celinaya markasta, Ilahay mahad celinaya.
I'm so happy for you, Abba, macaanta.
Happy aa ku ahay
Wallahi, I'm so happy for you. You very strong woman, masha Allah. Wax kaaleysana male Rasmi, wararka iyo beenta iyo balaayada wadina magaalada ka joojiya.
May only waxay rabeen de anina kasoo jawaabo, maogtahay?
Hadda waa kana jawaabta waa haysatiin.
Dadka ma qaldana, waxay arkaan shalay farxadeyda, anaa farxadeyda banaanka idin keena, maogtahay?
sax been sax Ma qaldana.
Maantana ina iga sugtiin oo igu tirahdin maxaa la aamusan tahay, your right, sister and brother, because adaa shalay farxadeyda aragta, maantana inaan murugteydii ka hadlo waa ku qasbanahay. Arrintan waan iiga jawaabay, aniga ma dhimanin, waxba ma qabo, waa noolahay. Only waxa dhacay waa furniin. Furniinkan Ilaahi subxaana watacaala furniinna intina ku jirta, qabniinna way leedahay, because mar buu xal yahay furniinka.
Xal uu yahay, sax.
Marba xal yahay Furniinka oo kheyr ku jiraa oo fiican tahay in qofkii adaad isfahmi weysaan kala dhamaataan.
Oo kheyr ku jiraa. Wadada waaweynta.
Ha, marka asxaabteyda qaaliga, meel baad joogtiin, waa idin jecelahay. Videogan video lamid ah intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Love you.